Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inantiisa Faatima markuu Cali uu dhisaayey, ayagoo maskiidka ka soo wada baxo isgarab socduu nebigu ku yidhi: "Cali, ka warran Faaduma haddaan kuu dhiso?" Markaa buu sii jeesto, uu ka xishooday. "Faaduma waan ku siiyey," buu yidhi. "Caroosna waa taysa, soo diyaari," buu ka yidhi. Wuu socday, inantiisii buu nebigu u tegay Faatima. "Aabbo, waan ku dhisay." "Dee yaad ii dhistay?" "Cali baan kuu dhisay." Radia allaahu canha. Way aamustay, way xishootay. Markaabay hadasho. "Aabba, ma hadlaa?" "Hadal," buu ka yidhi. "Dee Cali baad ii dhistay." "Haa, Cali wuu yar calool buuran yahay." Haye, habeenood habeenoodna uu leeyaho, habeenkii indhaha aad wax ugama arka, bay ku tidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi: "Faatima, laqad zawajtuki wa innahu la aqdamu ummatii silman wa akharuhum cilman wa acdamuhum xilman," buu ka yidhi. Faatima, ninka aan kuu guriyey waa ninka islaamnimada ummaddeeda ugu soo horreeyey, ugu soo hor islaamay, waana ninka ummaddeeda ugu cilmi badan, waana ninka ummaddeeda ugu dulqaad badan, buu rasuulku yidhi. Ee barkintaana qaado, qadiifadaana qaado, weelkaana biyaha ku dhaansada, caawana waan ku hoynayaa ee diyaargarow, buu ka yidhi. Innaku iminka gabdhaha waxba kuma darnee, waxuunbaan ka sugnaa, soomaa? Inta badan Soomaalidu markay dhisayso wiilkay kharashka badan ku bixiyaan. Nebigu inantiisii Faatimo markuu dhisayay u raaciyey, barkin buu siiyey, gogol buu siiyey, oo weel buu siiyey. Marka guurkooga u fududaa keena zamankan ee cadaabkaa maaha, u fududaa, noloshu way fududayd. Guurka haddii la fudaydiya, bay culimmadu leeyihiin, zinada inay dhallinyaradu ku dhacda ayaa adkaan. Haddii guurka la adkeeyo, waxaa la fududeeyey, ogow, zinadii baa la fududeeyey. Marka guurka inaan fududaydina diyaar mau nahay? Waa sababta keliya, bay culimmadu leeyihiin, fasaadkaan kula dagaalami karno, in guurkana la badiyo, in la fudaydiyo welibana.